السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan ku soo jirnay duruustii axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan soo gaarnay darsiga 26aad, xadiidka 27aad. Can Innawaas ibni Samcaan waxaa laga wariyey, can inabiyi uu ka wariyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, qaala, nebigu wuxuu yidhi: albiru, samafalku, xusnu lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan weeye. Waalithmu, dembigana, maa shaygii weeye, xaaka dhibo, fii nafsika, naftaada dhibo, oo wakarihta aad nacdo, an yatalica calayhi annaasu, dadka inay kugu arkaan, ay kugu daalacdaan. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Xadiidku wuxuu ku saabsan yahay oo uu ka hadlahayaa biri maxaa la yidhaahdaa, ithmise maxaa la yidhaahdaa. Nabigaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Biri iyo wanaag waxaa la yidhahdaa qofka dabeecaddiisa uu dadka kula dhaqmahayo inay wanaagsanaato. Xusnu lkhuluqi ayuu nebi sal alla alay wasalam, dabeecad wanaagsan inuu khalaa'iqda kula dhaqmo, inuu Alla subxaanahu watacaala uu ka baqo. Albir waa ismun jaamicun lilkhayr, waa magac kulminahayo khayr iyo wanaag oo dhan kulminayo wey. Ithmina waxaa la yihahdaa wixii nafta dhibo oy naftu ay kahanayso dadka inay ku arkaan asagoo wixii qofkii samaynahayo. Karaahadaas halka ku timid xadiidka uu sheegayo waxa weeye waa karaahada iyo dhibsashada xagga diinta ah weeye. Ama karaahada iska dabiiciga ah, qofka inuu ka xishoodo jidka dhexdiisa inuu wax ku cuno, meel mataqaanay aan munaasab ahayn in lagu arko, mideed waa mid iska dabiici ah wey. Karaahada xadiidka uu tilmaamayo waa wax sharciga ku xun, diinta ku xun, taa weye. Xadiidka riwaayadiisa kale, wa can Waabisata ibni Macbadin waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigan u imid buu yidhi. Faqaala, markaasuu nebiga wuxuu yidhi: ji'ta, ma waxaad u timid, tas'alu, inaad i weydiiso, can ilbiri, samafalka inaad i weydiisa miyaad u timid? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa. Qaala, nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: istafti, weydii, qalbaka, qalbigaada weydii. Markaasuu nebigu usii fasiray, wuxuu yidhi: albiru, samafalku, matma'anat ilayhi annafsu, waa wixii nafta ay ku xasisho, ku degto, watma'ana ilayhi alqalb, qalbigana uu ku dego. Waalithmu, dembigana, maa shaygii way, xaaka dhibo, fi nafsi, nafta dhibo, oo wataraddada, ku laalaabto, fi sadri, laabta ku laalaabto. Wain aftaaka annaasu, dadka haba kuu ha ku dhaheeno, waftuuka, haba ku dhaheeno, ha kuu sheegeeno. Wain aftaaka annaasu, dadka haba kuu sheegeeno oo ha kuu fadwoodeeno, waftuuka, haba kuu fadwoodeen oo waxaan waa wanaag, waxaan waa khayr haba ku dheheen. Rawaynaahu, waan warinay buu yidhi xadiidka, fii musnadayi alimaameyni, labadii imaam musnadkooda ayaan ku warinay, Axmed ibni Xambal iyo Wadaaramiyi, biisnaadin baan ku warinay buu yidhi Imaam Nawawi, xasanin, oo wanaagsan. Nebiga sal alla alay wasalam Waabisat bnu Macbadin baa u yimid. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Waabisa isagoonba hadlin ayaa nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ma waxaad u timid wanaagga inaad i weydiiso? Wanaagga inaad i weydiiso miyaad u timid? Haa baan iri buu yidhi. Marka nebiga sal alla alay wasalam see ku ogaaday? Mucjizaadka nabigay ka mid tahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam la siiyey. Yaa mucjizaadka nebiga ayay ka mid ahayd. Wejigiisa inuu ka gartay ala suurtagal ah, in loo waxyooday yaa ayadana waa suurtagal wey. Si kastoo uu ku ogaadaba nebiga sal alla alayh wasalam ninkan wuu dareemay waxa uu raba inuu weydiiyo, asagiina wuu u qira, wuxuu yidhi: haa, sidaasaan doonayaa oon rabaa. Ayib, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: qalbigaada weydii, istafti qalbak.
Yacni qalbiga haddii shayga nafta ay ku degan tahay, ku qanacsan tahay, qalbiguna uu ku degan yahay, shayga waa shay wanaag ah, waa shay khayr ah. Miisaanka kaa weeye waa wixii nafta ay ku xasisho. Haddii lagama warramayo, qofka laga warramayo naftiisa ay xasilaysa waa qof diin leh, waa qof mataqaana Alla ka cabsi leh. Ma ahan qof xumaantii sameeyo, xumaantaasba dabeecaddiisu ay tahay xumaanta inuu sameeyo ku qanacsan ma aha. Waa qof Alla ka cabsi leh oo waxa khayrka ay naftiisa ay ku xasilayso, wax xunna ay dhibsanayso. Qofkaa way qofka miisaankan loo dhigayo. Walismu dembigana maa shaygii way xaaka dhiba fi nafsi nafta oo wataradada fi sadri laabta ku noqnoqdo. Shaygaa ma xalaalba ma xaaraanba, taradud baa naftaada ku jira, qanaaca la'aan baa naftaada ku jirta. Marka shaygaa waxaa miisaan uu u yahay in uusan shubha inay ku jirtaa. Saa darteed marka waa inaad ka fogaato waxa kasta oo qalbigaada taradud iyo shaki iyo dhib iyo xaraj ku keenaya. Dadka haba ku dhaheeno, haba ku fatwoodeeno. Wax dadka ay fatwoonayaan waa labo. Haddii shayga uu yahay shay mansuus ah oo nusuus kale ku timid oo cad oo shakiba ku jirin xalaalnimadkiisa iyo xaaraannimadkiisa, nusuus kale hadday ku timid, shayga mansuuska ah asaga ma ahan waxa fatwada ay ku jirta. Kaa asaga waxa weeye sida iyadaha lagu qaadanaya, naftaada ama ha ku qanacdo ama yaysan ku qancin. Shayga haddii marba mansuus uu yahay ama nusuus kalaa caddaysay ama aayad baa caddaysay ama xadiidka nebigaa caddeeyey, shayga asaga ah naftaada laguma miisaamayo. Waxaa laleeyahay dadka ha ku fadwoodan ama ha ku dhaheeno, waxaa weye waa masaa'isha hayrulmansuusa oo ijtihaadaadka iyo istimbaadaadka u baahan weeye. Sidaas inaad u fahantaan baa la rabaa. Xadiidkan, labadan xadiid waxyaabaha laga faa'iideysanaya walaalayaal waxaa ka mid ah boorin la isku boorinayo dabeecadda wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan khisaasha biriga midda ugu weyn inay tahay. Waxaa kaloo xadiidka fawaa'idiisa ka mid ah anna saaxiba alqalbi asaliim, qofka qalbigiisa uu fiyow yahay oo shubho iyo mataqaanaya wasakh aysan ku jirin, qalbigiisa saafiga yahay oo taqwo iyo alla kacabsiga uu ku jira, yadtaribu qalbuhu wayakhaafu cinda ficli alxaraam. Qalbigiisa wuu garirhayaa, wuu dhaqdhaqaaqayaa, wuu baqahayaa cinda ficli alxaraam. Xadiidka fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah dembigu inuu yahay waxa qofka dhibo, wain aftaahu gayruhu biannahu laysa biithmin, ha u fadwoodene. Waxaa ka mid ah mucjizatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Faa'iidada afraad, mucjizadii nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah inuu ka warramay waabise naftiisa wixii ku jiray qabla an yatakallama bihi. Faa'iidada shanaad xadiidka ku jirta walaalayaal waxaa weeye ana addiina yamnacu min iftiraaqi alithm, min iqtiraafi alithm. Diinku wuxuu diidayaa, islaamku wuxuu diidayaa inaad iska gurubsato ood kasbato ood shaqaysato ithmi wuu diidaya. Qalbiga saliimka oo wanaagsan wuxuu ku xasilaa khayrka iyo wanaagga. Fawaa'idaas iyo in kaloo ka badan ayaa ka mid ah xadiidka waxyaabaha ku jiro. Intaasaan kusoo gaabinaynaa cashirkeenna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.